Marka shil dhaco ee gaadhigu shil galo, wixii meeshaa ka soo baxee maga waxaa loo qaybiyaa darawalka iyo qofka gaadhigale. Shareecadu maxay ka qabtaa? Shareecadeenna iyo xataa qaanuunka gaaladuba ee maxkamadaha yaallaa, qofka gaadhigale waxba lama weydiiyo. Waxa wax la weydiiyaa un qofkan darawalka ah ayuunbaa la yidhaahdaa xadgudub iyo gaboodfal miyuu sameeyey, isaga arrintiisa la miisaamaa. Hadduu xadgudub iyo gaboodfal sameeyey, waxbaa la saaraa. Haddii aan labadaa midnaba aanu samayn, marbaan isagaba waxba lagu yeelanba. Oo maalan isagoo taayiradii wada giijiyey, gaadhigii hagaajiyey, wax khatara aan ku ogayn ayuu maqaadiritimo, dabayl baa riday maalan, ama baraf baa dhaco, dhulkiibaa la silbaday, maqaadiir baa ku timid. Ama neef ordaya oo ugaadha baa ka soo horbooday gaadhigiioo soconaya, saasuu ku qallimay, dee waxba laguma leh. Ama ilmi yaraabaa dabada qabsaday isagoo aan ogayn, ile wuu ka dejin laha hadduu ogyahay, waxba laguma leh mar walba darawalka.